Adiguse maanta maxaa wadaa? Kenyaan la aadinaa.
Anigu waxaan wadaa magaalada Muqdisho qofkii raba xil ee Xasan mucaarad ku ah meel uu ku hadli karo way. Shir maanta, shir jaraa'id waxay ku qabanayeen Hotel Jazeera.
Yaa qabanaya?
Mucaaradka nimanka Shariif iyo Khayre iyo duruufaha ku kalifaya inay Xamar inta ka cararaan meel aan dimuqraadiyadi ka jirin ee hal nin 14 sano fadhiyo ay u tegayaan maxay tahay? Okay, Xasan Sheekh Maxamuud 4 sanaa la doortay, 4 bilood baa u dhiman muddaxileedkiisi weli ma dhiman. 14 sano ninkii fadhiyey oo siyaasiyiinta u xirxiran tahay, oo Elyaas Bedel Gaboose xiran yahay, oo Omar xiran yahay, oon Dari issharaxi karin, oon Gaaljecel issharaxi karin, oo Mareexaan issharaxi karin, oo aan cid issharaxi karta is jirin, hal nin meesha fadhiyo, dowlad Kenya liyaadan ay haysato, bal Ilaahay baan idinku dhaariya, cadaalad laga keenay ma lagu dhisi karaa dal? Maanta musharaxiinta dhigooda ah meelay ku xirxiran yihiin garallay taqaanaay. Xasan annagu mucaarad baan ku dhahay, oo ilaa Xasan mucaaradaan ku nahay annaga. Laakiin mucaarad kuma nihin walaalay qarankii, mucaarad kuma nihin in dabadhilif la noqdo. Hadda waa yahay, haddii hadda caawa Baydhabo tagaan, hadday caawa tegi lahayeen Garowe, Garowe dimuqraadiyad baa ka jirto, musharaxiintoodu waa tartamaan. Ma caawa qof siyaasad u xiran baa jira Garowe oo la tartama Siciidani?
Maya.
Yah.
Ma jirto.
Wiilkii reer Cabdulle ee reer Warfaabaa xiran, Ilyaas Bedel Gaboose.
Xaguu ku xiran yahay?
Ismaaciil ku xiran yahay.
Okay, marka adigu waxaa rabtaa in Xasan mucaaradaa ku tahay, shirkana in Xamar lagu dhigaa rabtaa miya adigu marka?
Anugu Xamar in shirka lagu dhigo oo Soomaaliya Xamar iskugu timaado lagu wada hadlo, maxaa diidaya?
Wax badanaa diidaya haddaba, Maxamed.
Sheeg hay, noo sheeg, waa yahay, waa ku dhegeysan, noo sheeg.
Aniga kula hadlaaya caawa Xamar ma tegi karo, aniga kula hadlaayaan tegi karin, bal siyaasi kale xagga iska dhig. Waa kow. Tan kale oo labaad, haddii hadda layaa Kismaayo shirka laguma dhigayo, Kismaayo ma waxaan siina Kenyaatigii mase waa wadan Soomaaliya ka mid ah, Maxamedow?
Kismaayo Kenya iska haysato.
May ay haysata ma ahane, ma wadan Soomaaliya ka mid ahbaa mase waa wadanaad adigu Kenya siisay?
Waddan anigu aan Kenya gacanta u geliyey oo Kenya haysato waay.
Anigu hadda anu ma ogi taas.
Ma ogid miya?
Kenyaati.
Ma ogid miya?
Dhegeyso, aan warkuu sheego. Anu Kismaayo waxaan aaminsanahay waa tayda, taada ku hadli maayo, taydaan anu ku hadlayaa. Anu waxaan aaminsanahay Kenya Etoobiya baashii isha Kismaayo inay ka mid tahay ciidda iyo calanka Soomaaliyeed inay ka mid tahay. Okay, magaalo madaxdii saddexaad ee Soomaaliyana inay tahay. Okay, dadku waa ismaan dhaafi karaa, waa la kala ra'yi duwanaan karaa, laakiin waddanaad adigu lahayd haddaad saaka adigu aad tirahdee hebel baa leh, adaaba u jidaynaya inay dowlad kale leedahay dalkaagii. Laakiin adigu haddaad dhex fariisatid ninka Xamar jooga iyo ninka Kismaayo jooga, caawa anigu san bay iyihin, because labadooda waa Soomaali marka la fiiriyo. Laakiin haddii aan idhaahdo Kismaayona lama tegi karo, Kenyaatiya iskale, Xamarna waa la fadhiisan karaa, ogow Kenyaatiga inaan anigu codkayga ku siiyey.
Okay, su'aal marka, su'aal. Su'aal.
Jawaab.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Kismaayo waxaan ognahay 18 gobol ee Soomaaliya ka tirsanta.
Waa caasimada saddexaad ee Soomaaliya.
Tog lama raba, fiiri, Xasan maxaad mucaarad ugu tahday? Su-aasha iga jawaab.
Aniga Xasan waxaan mucaarad ugu ahay, haddaa i weydiisid, Xasan waxaan mucaarad ugu ahay, Xasan dalkii oo dhan isku hayntiisii iskuma haya caawa Xasan.
Xasan maxaad mucaarad ugu tahan?
Holdan, waxaan mucaarad ugu ahay waaba ku wadaaba, Xasan dalkii oo dhan caawa iskuma hayo. Okay, Soomaaliya xuduudadeedii caawa waa wada faaruq, ciidan dowladeed ma joogo. Xasan waxaan mucaarad ugu ahay hantidii qaranka ummadda Soomaaliyeed ay lahayd uu burburiyey, ciduu u burburiyana lama yaqaano. Xasan waxaan mucaarad ugu ahay ciidankii Soomaaliyeed buu baabi'iyey. Xasan waxaan mucaarad ugu ahay Kismaayo inuu tegi waayo oo Puntland tegi waayo oo gobolka Gada tegi waayo baan Xasan mucaarad ugu ahay.
Su-aashaas okay, Xasan intaasaa mucaarad ugu tahay, soma?
Of course.
Xasan intaasaad mucaarad ugu tahay. Okay, inta aad siyaasadda ku jirtay oo aad dunidan joogtay, ma aragtay musharax Soomaaliyeed oo xil doonayo oo sida Galmudug iyo Puntland iyo Koonfur looga doonayo uga dhex doonayo Kismaayo, inta calan guri inta fadhiisto, qol furto, yidhahda musharax baan ahay, dalka xilkaan rabaa inaan qabto, ma aragta weli?
Anigu nin siyaasi ah, Maxamed Caliow, Kismaayo laba aan u kala qaadno.
Nin Soomaaliyeed oo mas-uul ah oo Kismaayaan u sharaxayna le, horta anigu weligay ma arag, been kuma sheegayo. Anigu
Siyaasad lagu tartamay ma ku aragtay?
Anigu waa tayda. Siyaasad waxaa lagula tartamaa markii qofku intuu han leeyahay uu meesha uu tago, ila qofkaanu geed ka baxay ma ahane, dalka dad lagu aaminaa la rabaaye. Ma aragna anagu mas-uuliyiin socotoo le dalka inaan u tartamaan rabnaa xilka. Axmed Madoobe inta u tago Soomaali
Anaa kuu sheegay marka, anaa kuu sheegay marka, dhegeyso.
Haye.
Qofka waxaa la rabaa hebel baan nibcahay, hebel baan la dagaalsanahay, dulmi baan diidayaa, dulmina waa doonayaa. Horta waa arrin aad iyo aad jariimo u ah. Puntland doorashooyin baa ka dhaca, madaxweyne loo tartamaa, siyaasadda Puntland way yimaadaan, way ku tartamaan, idaacadahay ka hadlaan, laakiin meeshaa Kismaayo kama jirto. Waxayse ugu jirna waa kuwa caddaynaya. Sidoo kale waxaa dulmisay dadkii Soomaaliyeed dhulkaa deganaa ee Soomaaliya ka koobnaa oo dhan oo siyaasiyiintoodii waa dulmisay. Waxaan ku sheegaa Maxamed Cabdullaahi Omar, wasiirka hore ee dekedaha duulista hawada oo Soomaaliya, Kismaayuu ka degay. Wuxuu yidhi musharax baan ahay. Aad warkay ku dhegeyso, waa Axmed ku reer waaye. Habeennimaa guriga loogu galay saraakiil Kenyaan ah, waa jaamujesa, ka bax meeshaa lagu yidhi. Waa documentary duuban waay. Waxaa tegey Cilmooga oo Axmed Madoobe afar ay kala tirsadaan, musharax baan ahay, waa lagu hareeriyey gurigiisa, ka bax baa lagu yidhi. Waxaa tegey wiil gaal jecel ah, musharax baan ahay, xilka Soomaaliya xilkaan u tartamaya, doorasho dhexdhexaad noo qabaa lagu yidhi, qabuu yidhi. Inta loogu tegay gurigiisa la yidhi dhaqaaji, diyaarad baa la saaray. Waxaa tegey, waxaa musharax doontay Xidig ninka la yidhaahdo oo xildhibaanka ah iyo Seeraar nin la yidhaahdo, mucaarad baa nahay dheheen, qol bay meel bay furteen, calamay samaysteen, rag badan oo Soomaaliya u yeerteen, waxbay isku abaabisheen, se u hareereysnaayeen baa diyaarad Nairobi looga soo diro, Nairobi aa la geeyey, waa jamujesa lagu yidhi. Caawa oo caawa, maanta oo maanta ah, waxaa xiran laba musharax oo beesha reer Cabdulla u dhalatay oo Axmed doonaysa xilka inay ku qabsato. Labadaba caawa, nina waa senator ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, nina waa senator ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Ilyaas Bedel Gaboose. Axmed reer Cabdulle, reer hoose, reer Warfaa bay isla yihiin, waa u xiran yahay. Sheekh Daahir oo reer Ugaas Gooshino, reer Cabdullahna waa u xiran yahay. Maxay u xiran yihiin? Dembi ay galeen ma aha. Xasaanada uu lahaa oo xildhibaannimo waa waaye, waa xiran yahay caawa halkaasi. Ku Axmedna waa la weydiiyey muxuu xiran yahay? Wuxuu xiran yahay waa dowladda Kenya u dhahay, kama magaalada kama soo bixi karo, gurigiisa ciidamada ku hareeraysan. Wuxuu u xiran yahay arrinta in xilku waa meertee aynu ku tartanno. Marka ma waxaad caawa dulminaysaa oo aad been ka sheegaysaa adoo nacayb Xasan u qabo ummad Soomaaliyeed oo sheikh iyo shariif leh, imisaa jareer professor leh, imisaa dir professor leh, imisaa Daarood professor leh, imisaa Hawiye professor leh, imisaa Raxweyn professor leh oo reer Jubbaland ah? Maxaa ummadaasoo dhan miyaad dulminaysaa oo ninkaasaa yaa ka noolba caawa halkaa la fadhidaa? Aynu kala saarna. Marka anigu waxaan hadalkii kusoo gabagabeynayaa, war caawa maanta ma haynaa magaalada Muqdisho? Farmaajo waa degan yahay, waa mucaarad.
Hadda Waa hadasha, anaan hadla, iidaa marka.
Aan dhamaysta hadalka. Farmaajo waa degan yahay, waa mucaarad. Xasan Cali Khayre waa degan yahay, mucaarad. Shariif waa mucaarad, waa degan yahay. Cadaalad darrada ay Xamar ku arkeen, ma cid weerarayso dhahayso waryaaya ma hadli kartaan oo Xamar kuma dhex hadli kartaan baad caawa ku haysaa? Inta ka cararaan dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo shirka Jasiire ay fadhiyaan, intay ka carareen meel dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ayaga la mid oo hanle ay ku xaraysiin oo ay maxaabiis ku yihiin ayay aadeen. Bal ku soco bal hadalka.
Maxamedow, midaan kuu sheega, nimankan hadda aa soo tirisay waa ehelada u malaynaya Axmed Madoobe ee waa ilma adeeradiisa, waxbaa ka dhexayn kara meeshaan. Goboladaanu Jilic iyo Jareera loo degan yahay. Haddana waxay iga sheekaynaysaa afar nin oo ilma adeerho ayaga iscayrsanaya ka sheekaynaysaa. Hadda afartan nin oo ayaga ah oo ilma adeerka oo iscayrsanaya, taasi waa mid qabiilkooda u taalo, ayaga u taalo, ina adeer uma dhex geli karo. Cilmooge iyo ninka la yidhahdo hebelka aa ka sheekaynaysa, intaba waa niman Axmed Madoobe ilma adeeradiisa. Nin ina adeerkiis isaga ilma adeeradiis is haystana, dee ani waxba igama gelinin marka xaqiiqda noqoto. Laakiin aniga waxa wax iga galay markaan ummadda kale mid Raxaweyn aan u jeedo, mid kaloo ii sheeg ee dirta meesha deganoo lagu dulmiya aan u jeedo, mid kaloo beesha Jareer Weyne aan arkayo, mid xataa beelaha kaloo Daarood aan u jeedo, haa, waa dhihi karaa markaas dulmiya ka socda. Laakiin hadda waxay iila muuqataa niman ilma adeer ah oo ayaga isku dhex noqonaya. Marka banooniga markuu ayaga ka soo gudbo Uu annaga noo yimaadaan gorgorin karnaa. Waa fahamtaa u malaynayaa. Midda magaalada Muqdishaa kuu soo hartay. Niyow, Sheekh Shariif waa xildhibaan, waana nin astaanta qaranka ku sawiranoo madaxweyne soo noqday. Xasan Cali Khayrane waa nin ra'iisul wasaaruu ahaa. Ina Farmaajona wuxuu ahaa, niyow, nin madaxweyne ah oo dalkaas soo xukumayuu ahaa. Xibin sharafeedna wuxuu ka yahay xarunta Ibliisku, xibin sharafeedna uu ka yahay. Nimankaani taytalka ay wadaan baan loogu tegi karin. Warkayga inaad si fiican u dhuxdid baa lagaa rabaa. Looguma tegi karo Xasan asagoo xibin sharafeedka laga dhigay xarunta Ibliiska kuwa ku jira uu ahaa buu meelaha tuurtuuriyeyn jiray, lowna ma qaban jirinin. Laakiin Xasan adiga waa tegi kartaa. Aniga caawa kula hadlaya, magaalada Muqdisho ma tegi karo. Waana ku dhashay magaalada Muqdishoaan ku dhashay, mana tegi karaa anigu. Aniga keligayna ma aana, boqolaal qofood baa ila mid ah.
Okay, marmays.
Waa dhameeyey.
Haddii Sheekh Shariif Xasan caawa uu xiro, maxaad dhihi lahayd?
Ma xiri karo. Shariif waa xildhibaan baarlamaanteeri.
Okay, hadda xildhibaanka Kismaayo ku xiran muxuu ahaa?
Kaa ku xiran waa in adeerkiisa xirtay.
Oo Xasan soo kan Abgaal maaha, in adeerkii maaha?
Maya, kaasi hadda maya.
Okay, kan soo in adeerkii Abgaal maaha?
Dhagayso, midaan kuu sheega. Kani asagoo in adeerkiis u yihi madaxweyne qaran soo maray.
Toga su-aasha firi, lama rabo been, lama rabo, mogtahay. Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed, soo maha? Shariif madaxweyne hore u ahaa, waana xildhibaan aqalka sare iyo xildhibaan aqalka hoose waa labadooda. Okay, Axmed Madoobe kursiga waxaa ku qabsaday sida uu Shariif ugu qabsaday Xasan nin la yidhaahdo, muxuu ah magaciisii, Elyaas Bedel Gaboose oo xildhibaanad ah, oo xildhibaan oo Jamhuuriyadda Federaalka ah. Asagii caawa Kismaayo caawa waa xiran yahay.
Xildhibaan xaguu ka soo noqday? Xaguu xildhibaan ka soo noqday?
Dowladda federaalka, waa aqalka sare way.
Xaguu ka soo qaatay? Ma Puntland ka yimid mase Galmudug ka yimid?
Jubbaland buu ka yimid.
Okay, exact, ku soco.
Okay, xildhibaan Shariifna waa xasaanada siiyey, kaana xasaanada u diiday, maxay tahay?
Labada nin labaan u kala qaadaynaa, walaal.
Miyaysan laba muwaadin oo laba mas-uul oo Soomaali ahayn?
Dhagayso, ninkaani kursigii gurigii uu ka soo qaatay in adeerkiisii soo siiya, xabsi dhab ku siiyey. Xasan waa ka duwan yaho. Xasan wuxuu ku yimid 4.5 wax la yidhahdo ku yimid. Sheekh Shariifna kursi ma siinin, ina Farmaajona kursi ma siinin. Kuwii ina Farmaajo u diiday, Sheekh Shariifna u diiday, baa Xasan kursiga siiyey oo Soomaali weyn ah. Laakiin ninkan gobolka Jubbaland haysta.
Ina Ina adeeray, ma caqli ma nacayb bay kaa tahay mise caqliyad bay saan kaa tahay?
Arrintan nacaybiga ma ahana, waa sida tahay siyaasaddu.
Wallahi nacayb bay Hadda waa dulminaysaa, muwaadinkaasaa dulminaysaa. Waxaa dulminaysaa ku sheegay, waa dulminaysaa.
Maxaan dulminaa?
Fiiri, ila ninkan sax, fiiri, waxaad leedahay Shariif waa nin Harti Abgaal oo Abgaal ah, Xasanna waa Abgaal.
Xasan yaa keenay? Ma Abgaalaa keenay Xasan? Xasan ma Abgaalaa keenay?
Oo kaayaa keenay? Kaayaa keenay?
Kaas Kaas Ogaadeenaa keensaday.
Taa u keensa Ogaadeen?
Kursiga yaa iskale?
Ma Ogaadeen baa iskale kursiga?
Kursiga yaa leh haddee? Qabiil kala sheeg.
Kursiga Shariif yaa leh? Kursiga Shariif yaa leh? Kursiga Shariif yaa leh?
Kursiga Sheekh Shariif sooma, kursiga Sheekh Shariif uu ku fadhiya hadeer xildhibaan teeriga markay noqoto Abgaalaa iskale.
Okay, waxaan ku idhi mudanahani labada mudane ee aqalka baarlamanka ka tirsan ee Soomaaliga ah ee labada midna heer state doontay, midna heer federaal doontay, sababta aad u leedahay midna ha la xiro oo heer federaalka aad leedahay ha la xiro oo aad u leedahay midka heer maamul goboleed, kii heer federaal lama xiri karo, bal caqliyadda xagee keentay?
Anigu kuma dhihin lama xiri karo, kuma dhihinin. Anigu kuma dhihinin. Kursigan horta qabiil baa iskale. Axmed Madoobe ninkan ina adeerkiisa kursiga shalay asagaa soo siiye, ma isku diidana? War ilaaho, nimaan run sheeginaali, been baa u kaydsan.
Hadda marka waxaa weeye, waxaa kaa muuqato Okay, Shariif yaa siiyey?
Dhegayso, dhegayso. Aniga dhegayso.
Shariif yaa siiyey?
Ukaadi. Maxamed, Maxamed, ukaadi. Aniga caawa kursi markaan Galmudug aan ka doonto, Qoorqoor qasab weeye inaan maro because statekiisaan ka tirsanahay. Okay, Axmed Madoobe stateka asagoon ahayn, Axmed Madoobe kursiga yaa ku matelay? Soo kuma matelinin ninka hadda aad ka sheekaynaysid? Soo kuma matelo oo ciddiisa maano, ina adeerkiisa ma ahan dee? Haddii marka ina adeerkiis uu xirtay.
Ina adeer ma taalle, siyaasad baa taalle, dimuqraadiyad baynu ka hadlaynaa.
Sheeko Sheeko, wallahi siyaasad ayadoo ay taallo anaa gaday, anaana gadistay weeye.
Okay, walaal, waxba meel baad ka raran tahay kowdhe.
Ma adaa wallaahi raran iyo bilaahi.
Maya, wallahi Fiiri.
Adaa raran. Axmed Madoobe ku raran.
Waxaa tiri Sheekh Shariif, Sheekh Shariif haddii la xirane, haddii la xirane.
Sheekh Shariif haddii la xiro, Sheekh Shariif hadduu Xasan caawi kusoo dhagu xiro, in adeer madaxweyne qaranna waa soo maray, kursigana waa isla leeyihiin, isku xidhan bay ka yihin.
Kani waa xildhibaan musharax qarane, miyuu saas dastuurku u sameeyey?
Garta indhaha lagama rido. Hadda aniga waxaan gabadha u sheegayaa Wasaaraha qaranka, ra'iisul wasaaraha qaranka oo hadda qaranka ra'iisul wasaare ka ah oo ninka oo inaadeerkiisa Axmed Islaan ma tegi karaa magaalada Kismaayo?
Bal sug, bal aduu qaada hadalka.
Ma tegi kara dee, wallahi una tegi karin, waana ra'iisul wasaare. Soo ma garan? Meeshaana xaqiiqda marka laga hadlo, Kenyaati baa haysta, ciday rabaan bayna say rabaan kasoo. Axmedna wuxuu u yahay Jaajuus meesha u xukumu u yahay. Runta inay dadku ka gabadaan ma aha moogta, oo indhaha la iska tira ma aha. Nin madaxweyne isu soo sharixi kara ma fiiri dadkii asaga jifa ahaan u xigay oo jifa ahaan u xigay oo aad leedahay waxba isku haystaan aad ku hayso, waa dadka uu xidhxirayo.
Okay, su'aalaan ku weydiina, Jeneraal Warsame.
Warniyow, ninkaan aad igu soo daysay idhegayso.
Su'aal baan Ninkaana su'aal weydiinaya, sug, waa dhamaystaa hadalkee mar wey. Su'aal baan ku weydiinaya, Jeneraal Warsame. Su'aasha waa saasay sidan u dhacaysaa su'aasha. Ninka Xamar maanta mucaaradka ku ah ee Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka uga ah ee dowladdiisa mucaaradka ku ah ee Xamar joogo ee Xamar ee Hotel Jazeera inta fariis shir ku qabsan karo ee hadlayo oo calankiisii iyo astaantiisii Xamar ugu dhex taallo oo cid xabadanaysa iyo cid xiraysa aan jirin, meel dadkii Soomaaliyeed lagu xirxirayo oo dadkii laga tarxiilayo oo aan cadaalad ka jirin oo nin 14 sano fadhiyo oo kii asaga xildhibaan kale ah aqalka la fadhiyey oo mudana ah damaca uu damacay kursiga u xiran yahay oo ka cararaya dowladdiisa, sirdoon Kenya shir ay soo qabaqaabisay iyo magaalo Kenya haysta aadayo, cadaalad darrada noocaas ah. Bal ninka cadaalad darra Xamar kaga cararay, Xamar yaa maanta Farmaajo waa jooga soma? Ma qof maanta loo diidan yahay oo lagula dagaalamayaa jiro? Ma qof lagu haystaa jiro? Ma qof aan shir ku qabsan karin baa jiro? Ninka marka balse maxay kula tahay ninka Xamar oo cadaalad taallo oo aan maanta Shariif oo xildhibaan ah aan u xirnayn, maxaa kursiga u damacaysa loo xiri karin oo aan loo tarxiilayn, u cararaya meel go'doonsan oo dowlad haysato oo nin dowladii nin u xiratay oo danaheeda ku haysato cadaaladda ka raadinayo? Bal noo fasir, Warsabow, adaa hadalkas kale. Bal soo dhawaada Soomaaliya hasha.
Idiin fasiray. Haddaan anigu idiin fasiro, wax yar baa idinkugu fasirayaa. Waxaa idinkugu fasirayaa waxaa weeye, dowladda Kenya ninka u cararayo ood arkayso waxaa weeye anay i wadataa weeye. Macnuhu anu jaajuus baabaan u arkaa intuu waddankiisa ka cararo. Fiiri, Sheekh Shariif hadda kama xiniya badna ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, kamana qabiil badna. Meesha qabiil unbaa Soomaali mogta sideeda. Marka xataa qabiilka la fiiriyo, qabiil unbaa la isku xukumaa, sooma? Qabiil ba awoodda loo saaraa, sooma? Marka waa uu ugu cararayaa maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahda Nairobi, muu dhaho halkaanaan ku qabanayaa bartaan nacalaa ku dhalee meel fadhiiso waka uu dadkana isugu yeerto, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu isugu yeerto. Waa uu ugu cararayaa maxaa la yidhahdaa, meel yaroo ay Kenyaati joogaan ay xukumaan oo qofkii macnaha ayagu ay dhahaan danaha annagaan ka dhex aragnay keliya uu imaanayo oo qofka kale uuna imaan karinin. Marka xaqiiqda marka laga hadlo, waa goob jaajuusiin weeyaan. Goob jaajuusiinna macnaha Kismaayana waa jaajuusiin wey, ayagaa haysta. Xasan Sheekh Maxamuudkaad sheegaysid oo madaxweynaha hadda waddanka ka ah, waddanka dhan ba haysta. Maanta Kismaayo kama digi karo, maanta Kismaayo kama digi karo. Kenyaati baa soo celinaya. Marka dee in xaqiiqda la isu sheegaa fiican. Qofkii marka raba inuu noqdo, qofkii raba inuu noqdo macnaha maxaa la yidhaahdaa, xor u noolaado, dee magaalooyin kaleento waxaas dhan ka madax bannaan baa jiray, ha aado oo shir ha ku qabsado. Yuuna noqonin jaajuus eh, yuuna jaajuus noqonin. Ma garatay? Adoo weliba madax calaamad qaran soo maray, madaxweyne soo noqday, dadkan soo hogaamiyey, 3 sano soo hogaamiyey, si fiican ku keenayba, haddana inaad adigu dowlad kale ku orado, dee waa damiir xumay kuu tahay. Ani saa u arka kulley waa ra'yigayga wey taas. Soo garan? Magaalada Muqdisho ku qaban karaa shir jaraa'id uu ku qaban karaa oo uu dhihi karaa: "Saaxiib, kursigaana anigu rabaa, Soomaali oo dhanna halkaana isugu yeeray, ka deg, wax kaloo anigu raba maba lahan," ayadoona Nuuraddiin Xaajina
oo haddaba shir ku qabanaya Jasiire.
Fiiri, asagoonan macnaha Nuuraddiin Xaajina uuna ii yeerin, Heblaaye Xaajina iina ii yeerin, Kismaayana aanan aadin. Sooma garan? Marka saaxiibyaalow, xaqiiqda in lays indho tira ma aha. Marka waxaan idiin sheegayaa, gabadhan hadda adaayat waxay leedahay marwadu Kismaayo nin ku haysta anigu oo yaa tegi kara nin macnaha maxaa la yidhahdaa, jaajuuskii iyo waxaaba jooga Kenya, Kenyaati baa joogay taangigiisa. Ciddee tegi karta? Cidda tegi karta oo dhihi karta anigu xor baan u hadlayaayo madaxweynaan meeshaan ka rabaa waa ciddee? Dee ma jirta dee. Marka xaqiiqda yaa indhaha laga tirin. Meelo marka xoraa jira, ilaahu may Baydhaba ku qabsadaan. Marka xoraa jira, ilaahu may Baydhaba ku qabsadaan xoraa jira oo ummadda ku hadli karto. Okay, meelaha maxaa diiday in lagu qabto, in loo ordo muxuu ahaa Kenyaati? Maxaa keenay? Aduma Kenyaati baa tahay mise xukunka Kenyaati baad ka soo fuulaysaa, taangi baad soo furaacaysaa oo Kenya ku keenaysaa? Dee kuma keenayso. Xaqiiqda in laga hadlaa fiican. Midda kale, maxaa taliya sirdoon oo Kenyaati ah loo wada hoos fadhiyaa oo ummadda u hoos fadhidaa?
Oo rag ra'iisul wasaareyaal soo maray, madaxweyneyaal soo maray, waddankan cizi iyo karaamo iyo sharaf ku lahaa, way u hoos fadhiisanayaan. Inay hoos fadhiistaan ma ahan dee. Aniga fikirkayga waa un kaa kulley kulley.
Waa maasanta. Luulay, soo dhowow. Luulay, soo dhowow.
Waan salaamayaa aniga.
Luulay, soo dhowow. Luulay, soo dhowow. Luulay, ma joogtaa? Luulay, ma joogtaa? Luulay, soo dhowow. Waxaa meesha laga doodaya waxay tahay, walaalayaalow, oo aynu ka doodaynaa waxay tahay, oo aynu ka hadlaynaa waxay tahay, Sheekh Shariif madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, xildhibaan waay, ra'iisul wasaareyaalay ahayn, madax dalkan soo martay ahayn. Cidda maanta dhahaysa Xamar kuma shiri kartaan ee diidi karta xaggee joogtaa? Waa number 1. Lambar 2, meel asagu xildhibaan dhiggiisa uu ku xiran yahay, uu ku afduuban yahay, inuu aadana waa arrin jariime ah. Lambar 3, meel aan weligeed dimuqraadiyada ka dhicin, ilan Xasan 4 sana, ilan gare allay taqaana, 4 bilood baa u hartay, ninna qoryo hadda uma haysto, doorashaan rabaa buu leeyahay, waa kaa diidnaan la dhihi karaa. Laakiin meel ay dadkii Soomaaliyeed lagu dulmay ee lagu dhibaateeyey oo dimuqraadiya ka dhicin qofka aaday, waxaan dhihi karnaa qof dulmi doontay waaye. Muxuu kaga duwan yahay doontay waaye? Muxuu kaga duwan yahay doontay waaye? Muxuu kaga duwan yahay? Okay, waa meel xor ah oo qofka muwaadinka ee reer Garowe ah ee reer Puntland ah uu afkaartiisa ku caddaysan karo, calankiisa iyo astaantiisa tu surto dhihi karo, waa ku tartamaya. Laakiin meel aan dimuqraadiyadaba ka jirin, meel cadaaladi ka jirin, meel salaadiintii lagu afduubanayo, meel cuqaashii lagu dilayo, meel waxgaradkii lagu laynayo, meel guryaha loogu dhacayo madaxda, meel madaxi maanta ku afduuban tahay, ninka marka wax ka raadinaya anigu waan waa saqiireen baan aaminsanahay. Dadka Ilaahay ka badbaadiyana Ilaahay baa sharaf iyo karaamo siiyey. Marka mar way shaydaanka iska dhaar. Luuley, ma joogtaa? Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo.